بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacda. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watqan ya kariim ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim cala sayidina waxabiibina waqurati acyinina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeeni 87aad ee kitaabkeena Alfiyada Ibnu Maaliga. Waxaan ka bilaabi doonaa 750, boqolka 700aad. Uu nagu dheeraadayba waayadan, sibuu u dheeraada xoogaa. Baabulxikaayati ayaan ka bilaabi doonaa. Alxikaaya. Ixkii biayi maa limankuurin su'iil canhu biha fi lwaqfi aw xiina tasiil. Wawaqfan ixki maa limankuurin biman wannuuna xarik mutlaqan wa ashbicaan. Waqul manaani wa manayni bacda lii ilfaani bibnayni wasakin tacdili. Waqul liman qaala atat bintu manah wannuunu qabla taal muthannaa muskanah. Waayahay, baabulxikaayati. Alxikaaya luqatan almushaabahatu walmumaathalatu weeye. Almushaabahatu walmumaathalatu weye luqatan. Istilaaxan waxaadun xikaaya waxaa la yidhahdaa iiraadu lafdi almasmuuci calaa hay'atihi min gayri taqyiir. Iiraadu lafdi almasmuuc, eraygii la maqlay in lasoo guuriyo, calaa hay'atihi, siduu ahaa in loo soo guuriyo, min gayri takhyiirin, wax isbedel ah ayadoo aan lagu samaynayn ayaa lasoo guurinayaa. Xikaayadu macnaha waa sidaa. Xikaaya waa la xikaayooday. Macnaha waa la xikaayooday maxaa weeye? Kelmadii la yidhi ayaa ayadii aan waxba laga bedelin lasoo rarayaa, ayaa lasoo rarayaa. Waaya, tusaale, laqiitu zaydan, Zayd baa la kulmay baa tiri. Waxaan dhahayaa man zaydan, oo Zayd yaa waay? Man zaydan, sida asalku muxuu ahaa? Man zaydun, mubtada iyo khabar, saas soo maa? Laqiitu zaydan sidiisa ma kordhignaa? Sidiisa u soo rar. Man zaydan, Zayd waa kuma? Zayd sidiisii. Iiraadu lafdi, lafdigii in lasoo waarido, lasoo guuriyo, almasmuuci la maqlay, calaa hay'atihi lagu soo raro, min gayri hee, min gayri takhyiirin, wax isbedel ah asagoosan ku dhicin ayaa lasoo rarayaa weeye. Xikaayada marka shiikhu uu geli doono saddex ayaa u qaybsantaa. Xikaayatuljumal, xikaaya la yidhaahdo xikaayatuljumal, jumlo in lasoo raro. Nin hore jumlo uu yidhi in lasoo raro, Qur-aankana in badan way ku jidhaa. Waa fahamta soomaa? Am taquuluuna, haye, ina Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaata kaanuu, ina Ibraahiima warkaa socda, ma waxaa leedihiin sidaa iyo sidaa? Ilaahay warkoodii buu soo raray. Fakulii washrabii waqarriica, maxaa ku xigay? Fa imaa tarayinna min albashari axadan faquulii inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima lii fa aatat bihi qowmaha taxmilu. Haye, qaaluu, waxay yidhaahdeen, Warkoodii baa lasoo raray. Kayfa nukallimu man kaana fi xikaayatuljumal baa la dhahaa. Xikaayatul jumal inta badan waxay timaadaa qowlka gadaashiisa, qowlka bacda alqowl ayay dhacdaa, iyo wa shibhihi, iyo wixii lamida qowlka. Qaala Zaydun, Zayd wuxuu yidhi: Camrun muntaliqun, Camr wuu tegayaa. Camrun muntaliqun taas waa soo rartay. Macnuhu waa intaa keliya. Xikaayatuljumal baa la dhahaa. Ayadoo ciraabteeda caadiga waa la iska saaraa, jumlada caadiga waa loo ciraabanayaa, athar uma leh, athar ciraabeed keeni mayso ayadu. Markaa qaala wuxuu yidhi: innii Cabdullaahi, ina caadu ciraab, ina xarfu nasbin tawkiid, saasaa ciraabanaysaa. Laba, waxaa jira xikaayatu xaali lmufrad. Xikaayatu xaali lmufrad waana tuu shiikhu inta badan ka sheekeen doono. Taa hore shiikhu ma sheeginba. Xikaayatu xaalilmufrad haddaa maqashid, eraygii hore loo xusay lasoo qaadan mayo, laakiinse xaaladuu ku sugnaabaa lasoo qaadanaya. Xaaladdu maxay noqon kartaa? Labnimadiisi, dhadignimadiisi, godaalnimadiisi, kordhignimadiisi, hoosdhignimadiisi, inuu laba ahaa, inuu jamac ahaa, inuu mufrad ahaa. Xaaladu weeye shay ku sugan yahay. Waa fahamta soomaa? Marka xikaayatu xaalilmufrad waa in la xikaayoodo kan warka laga soo rarayo ama shayga lasoo rarayo, inaan shay ahaantiisa lasoo qaadan, laakiinse ciraabtiisiiyo axkaamtiisa hee lasoo guuriyo. Lasoo guuriyo maxaa lasoo guurinayaa? Icraabuhu, tadkiiruhu, ifraaduhu, tathniyatuhu, jamcuhu, waxaasaa lasoo rarayaa. Asaga magac ahaan hee lasoo qaadi mayo. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Laqiitu Zaydin, Zayd lasoo qaadi mayo, laakiinse erey kalaa la keensanayaa. Wuxuu Zayd axkaam lahaa ayaa ereygaas la saarayaa. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Maxaa loo yaqaanaa? Xaalil mufrad. Xikaayatu xaalil mufrad ayaa la yidhaahdaa. Waaya, mid kaloo ugu dambaysa baa jidho, xikaayatul calam. Calamkii magacii gaarka loo lahaa in la xikaayoodo. Waa taan tusaalaha ku bilownay, laqiitu Zaydan, wixii la midka ah. Waaya, shiikhu tuu ku bilaabi doona fiiri. Marka beydkan 7 beyd buu shiikhu hal mar dabada isugu xira. Wuxuu yidhi: ixki, ku xikaayood, biayin, fii ayin, ayin ku xikaayood, maayiladii kii limankuurin mid nakiraa u sugnaaday, mankuurkaasoo su'ila canhu laysku weydiiyey, mankuurkaasoo su'ila la isweydiiyey, canhu xaggiisa waxaa laysku weydiiyey, bihaa biayin laysku weydiiyey, filwaqfi xaaladda joogsiga, aw amase xiina goorta tasiilu aad xiriirinayso jumladda. Ixki, kaga xikaayood, kaga waran, kaga waran, biayin, ba'daasi bimacnaa fii inay noqoto, xuruufuljartanubu bacduha can bacdin, fii macnaheed inay qaadataa dhici karta, oo ayin laftigeedaa lagaga waramaya. Ayin baa waxaa la siinayaa xukunkii isimkaa laga waramayo. Macnuhu marka ayin baa shaqadii qabanaysa. Ixki, kaga xikaayood, biayin, fii ayin, ayin waxaa kaga xikaayootaa oo kaga warantaa, maayiladii kii limankuurin uu u sugnaa, isim nakiraa u sugnaa, isimkaa nakiradaayoo su'ila wax la isku weydiiyey, canhu xaggiisa wax laiska weydiiyey. Laqiitu waan la kulmay, Zeydan, Zeyd baan la kulmay. Yaa wax laiska weydiin doonaa? Zeydku yuu yaas lama dhihi doono. Zeydka wax laiska weydiin doono buu yidhi, xogtiisa ayun ku bedelo. Marka ayunta lagu bedelaya maxay noqonaysaa? Mankuurin waa inay tahay buu yidhi, isim mankuura kaasoo su'ila laysku weydiiyey, canhu xaggiisa la iska waraystay, yacni bihaa biayin kaga xikaayooda, kaga waran, filwaqfi xaaladii joogsiga dhexdeeda, aw amase xiina goorta tasilu aad xiriirinayso. Waaye, halkaa shiikhu wuxuu ku xiray, shiikhu raxima allahu tacaala, iisoo qabadee, ayintii buu ku xiray. Waaye, markii la rabo eray in laga xikaayoodo oo ayun la isticmaalo, Markii ayun la isticmaalayo, laba shardi baa meesha yaal. Isimka la rabo in booskii isimka eeg, laqiitu zeydan baa tiri, isimkaas zeyd maya, laqiitu rajulan tusaalahaan, rajulkaas baa waxaan rabnaa qofkan su-aasha kugu soo celin doona inuu ayun isticmaalo, ayun kugu weydiiyo. Waa fahamta soomaan? Ayuntii marka booskii rajul istaagi lahayd yaah oo lagaga xikaayoon lahaa oo lagaga warami lahaa, horta shuruud ma leedahay? Laba shardi baa leedahay. Kow, mid shiikhu wuu sheegay, waa inay nakirata waxa ay ayun bedelayso oo lagaga warami doono, an yakuuna nakira, waa inuu nakiraya. Xagga maxaa ku baxay? Yaah, macrifo ayun hee xikaayo lagama samayn karo. Labo, an yakuuna madkuuran, an yakuuna madkuuran, waa in la xusaa, waa in hee, waa inuu xusan yahay. Haa, qofkan su-aasha laga keenayo qof la xusay waa inuu yahay, magacuna waa inuu magaca nakiraa hee yahay, waa inuu magaca nakiraa yahay. Maxaa samaynaysaa marka? Ayin hal mar aadin bobsiye, maxaa dhahaysaa? Waaya, rajul baa laqiitu rajulan baa tiri, soo maa? Yaa inaa ayun su-aal ku weydiiya rabaa, kee inaan ku dhaho kee. Laqiitu rajulan, nin baa la kulmay. Horta rajul baa fiirinaysaa, awalan nakira ma yahay? Haa. Laba, ma la xusay? Oo rajul waa la xusay soomaan, damiir qarsoon iyo waxyaabahaas hee ma aha. Hadduu nin yahay maxaa samaynaysaa? Wuxuu doona ahaado. Kow, waxaa la rabaa icraabtii rajul lahaa inaa ay siisid. Kow ma tahay? Hadduu godnaa godid, hadduu kordhignaa kordhigto, hoos dhignaa aad hoos dhigto. Labo, hadduu mufrad ahaa mufrad inaa ayin ka dhigtid, hadduu jamac ahaa jamac ka dhigtid, hadduu ahaa iisoo qabo muhanana muhanne ka dhigtid, hadduu lab ahaa lab ka dhigto, hadduu dhadig ahaana dhadig. Haddii rajul muxuu isku darsaday? Rajul yaa wuxuu isku darsaday? Kow, waa nakiro, waa mufrad, waa mudakar, kordhigna waa mansuub. Afartaa ma wataan? Rajul, laqiitu rajulan, afartaa ma haystaa? Afartaas baa la rabaa inaan dhahno. Haye, maxaan dhahaynaa markaa? Ayan intaas ku jijinaysaa bes. Xaalatul waqf waa intaa. Haddaa ku istaagaysidne, haddaa weydaysidne, ayan yaa fataa, waqfiya wasl ayadoo sugu mid yaa. Haddaa ku istaagaysidna ayan, haddaa weydaysidna ayan yaa fataa. Warkaa baa ku dhacay soo maa? Saasaa dhahaysa, waa ninkii. Haye, hadday yihiin ka warama, hadduu godan yahay, jaaa rajulun baan idhi. Rajul waa nakiro, waana mufrad, waana mudakar, waana marfuuc, sax walaa laa? Intaa ma haystaa? Ayan intaas lagaa rabaa. Maxaa dhahaysaa? Ayun, ayun yani waa qof mabay macnaheedu, wax kale maaha. Ra'aa jaaa rajulun, nin baa yimi, ayun baa dhahaysaa. Haddaa weydaysidna ayun yaa fataa, yaa yimi wiilow, wiilow yaa yimi, macnuhu intaa keliya, ayun yaa fataa. Waayahay, haye, gabar baa noo hadhay. Ra'aytu bintan baa yidhi. Bintan mufrad, mansuub, munakar, mu'anath. Maxaa dhahaysaa? Dhadignimadii taa dhadigaa ku darso. Ayatan yaa fataa, waa tee. Ayatan yaa fataa. Haddaad socodsiinaysid ayah, haddaad ku istaagaysid ta maxaa soo bedelaysaa? Haa baa isaga bedelaysaa oo taaniif baa isaga bedelanaysa. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Haddii la godayna waa garanaysaan, ayatun wey. Haddii la kor dhiganaya ayatan, haddii la hoos dhiganayana ayatin. Haa, geesan ku dhibin wiilka. Haddii la godayo ayun, haddii la kor dhigayo ayan, haddii la hoos dhigayo ayin yaa fataa. Ayib, laba qof, laba wiil, maxaan haynaa? Haye, jaaa rajulaani, laba nin baa yimi. Maxaa dhahaysaa? Labadee weeye caliyow? Maxaa dhahaysaa? Yaa xawaa meesha keenay? Ayaani, ayaan, ayan soo meesha ma taallo. Muthana maxaa ka dhigi karaa? Alifya nuun ku dar. Hadde maxaa meesha yaal? Ayaan, ha, waa labadee. Ayib, kordhig ayayni, Waa labadee? Hoos dhig. Ayayni. Waxaa lagu yidhi waxaa yimi laba shiikh. Jaa'a caalimaani, laba caalim baa yimi. Maxaa dhahaysaa? Waa labadee Maxamedo, waa labadee? Maxaa dhahaysaa markaa? Ayaani yaa Muxamed, ayaan, waa labadee. Waxaad dhahaysaa ra'aytu caalimayni, laba caalim baa arkay. Maxaa dhahaysaa? Mansuub ka dhig. Ayayni yaa Muxamed, Maxamedo, waa labadee. Warkaa baa ku dhacay soo maa? Taasina wataa. Hadday gabar tahayna ayatun bay ahayd, musanna ka dhigdee. Haye, musanna godan ka dhig. Ayat dheh, ayataani. Waxay ayun sidii eray ilciraabiya caadiya loo dhaqa. Ayataani. Haye, kordhig, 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 kordhig. La socdaan miyaa? Ayatayni. Hoos dhig. Ayatayni. Musanne waa musanne. Haye, raggii baa haray. Jamac maxaa laga dhigaa? Jamac mudakar wowya nun maahan. Ku dar. Ayuuna, ayuuna. Haye, kordhig. Ayiina, ayiina. Hoos dhigina wakaa. Dumarkii baa ku haray. Ayun bay ahayd, alifataa ku dartee jamcsaan mooyaane. Haye, ayaatun, ayaatin, ayaatin. Jamcsaan sooma? Marka su-aasha maxay tahay? Waa lagu weydii. Waxaa leedahay qofbaa ku waramaya. Waxaa dhahaysaa hadduu eeba kuloonahay, laqiitu sadiiqayni, labadii saaxiib baan la kulmay. Hadda sax baa taas. Laqiitu sadiiqayni, labadii saaxiib baan la kulmay. Taa ma geli kartaa? Maxaa yeelay nakiraa la rabaa, macrifo lama rabo. Maxaa la rabaa? Limankuurin. Maxaa dhahaysaa markaa? Laqiitu sadiiqayni lii, laba saaxiiba aan leeyahay. Lii waxba ka bedeli mayso sadiiqayn. Sadiiqayn waa nakira. Markaa maxaa dhahaysaa markaa? Iweydii. Waxaa dhahaysaa waa labadee dheh, Cabdiqaadir, waa labadee? Yaa idhahaya? Ayiina waa rag badan dheh. Ayayni yaa Cabdulqaadir, ayayni waa labadee. Ayan kelmadda ah waxaa dhigaysaa booskii ereygan uu qaadan lahaa. Hadduu lab ahaa lab ka dhig, hadduu gudnaa gud, hadduu kordhig, hadduu hoosna hoos, hadduu jamaca jamac ka dhig. Ka warkaaba ku dhacay soo maa? Icraabtiisa si axkaamta kalena la sii. Waaya, masaladaas inaad fahamteen baa u malaynaya. Ayan wataa. Shiikhu asaga wuxuu ku sharxi doonaa xoogaa, sharax yar buu gelin doonaa. Waaya, luqad kalena la wejidhaa, markaa taa sugtaan baa u tegi doonaa. Waqul waxaad tirahdaa, xagga maxaan ku dhaafnay? Ayun waan ku dhaafnay. Ayun markii aa rabto eeg. Ayun hadda maxay noqonaysa? Saddexdii xikaayaan sheegnay: xikaayatuljumal, xikaayatun calam, xikaayatun calaa xaalil hee mufrad, soo maahayn? Xikaayatu xaalil mufrad. Saddexdaa kee noqonaysa ayun hadda? Xaalil mufrad. Mufradkii lama keenin, asagii maan soo qaadana, asagii maxaan soo qaadanay? Soo raranay xaaladuhu ku sugnaa. Lab hadduu ahaa labnimadii, godaalkii, nakiranimadii, wixii baan ka soo gurannay. Kadib baa wixii maxaa wada siinay? Yaa siinay? Ayun baa siinay. Ayun ayaan siinay weya. Waaya, waxki kaga xikaayood waqfan waaqifan, yani ama mid aad waqfan ay xaalata waqfin iska dheh, xaaladda joogsiga kaga xikaayood. Maa kii limankuuri nakira u sugnaa biman kaga xikaayood, booskiisi mankeen. Wanuuna waxarig, kordhigna annuuna, nuuntana kordhig, mutlaqan xaal aatan midaan kala qaadaynin. Wa ashbican dherji oo dherji, hiya nuuntiina dherji, afka mari nuunti. Waqul waxaad tidhaahdaa, aan israacino. Waqul waxaad tidhaahdaa, laqbada qabso oo israacinay. Waqul waxaad tidhaahdaa manaani dheh, wa manayni dheh. Manaantaa iyo manayntaasoo bacda qowlilqaa'ili, kii dhahaya warkiisii ka dambaysa ah. Lii waxaa ii sugnaaday ilfaani, laba dumid, laba laygu jeclaado, laba laygu soo dumo baa ii sugnaatay. Bibnayni bay iigu sugnaatay, laba wiil inaan leeyahay.
Wasakin reeb oo reeb hiya nuuntii reeb tacdil aad cadaalad la timaadide. Waqul waxaad tidhaahdaa liman qofka qaala yidhaahda atat bintun gabar baa timi, kii yidhahda waxaad tidhaahdaa manah, haa manah haddaad ku istaagaysa manat dheh, manah dheh, waa qof ma qofta timi. Wanuunu nuuntiina qabla taa'i, qabla tal muthannaa, qabla taa'il muthannaa, muthanaha ta'diisa nuuntii ka horeysayna nuuntaas musakanatun waa mid la reebayo weeyaan. Walfatxu kordhig la kordhiga nuuntaasina nasrun way yar tahay oo ma badna. Labada qabo waa soconayaa. Wasil ku xiriiri attaa'a ta raaci, wal alifa alif raaci, biman alif iyo ta raaci. Oo maxaa dhahaysaa? Man hee ma maxaa dhahaysaa? Ta iyo alif raaci waaye. Biman labadaa raaci. Biithri qawlika, biithri qawlika warkaaga gadaashiisa ah daakani biniswatin dumar ayuu kaliifun mid ku maman noqday, dumar buu ku maman yahay intaa waaye. Waqul waxaad tidhaahdaa manuuna dheh, wa maniina dheh, muskinan xaalata mid reebaya. In qiila haddii la yidhaahdo jaa'a waxaa yimi qowmun qolaa u timi, liqowmin qolo kale u timi, futanan oo dhug leh, kuwa dhug leh waayahay. Wa in tasil haddaa la xiriiriso, haddaa xiriiriso mantii oo man yaafataa aadan ku istaagin oo man aadan ku istaagin, fa lafdu man ereyga man la yidhaahdo laa yakhtalifu isma khilaafo. Wanaadirun waxaase dhif ah yaa manuuna ayaa dhif ah, manuunadaasoo curifa lagu arkay fii nadmin tax dhexdii lagu arkay. Allahu alle mar waan kusoo celin doonaa kitaabka darti ee akhrikiisa. Waqul waxaa tira in su'ila haddii lagugu weydiiyo biayin baa lagugu weydiiyey, ayin baa su'aal ahaan lagugu weydiiyey can mankuurin mid nakira ah, mankuurkaasoo madkuurin la xusay, madkuurkaasoo lagu xusay fii kalaamin hadal saabiqin horeeyey, kaasoo xukiya lagaga xikaayoonayo fii ayin, ayin lagaga xikaanoy, ayin loogu xikaayoonayo, yacni ayin baa la siinayaa, maakii baa la siinayaa lidaalika almankuur kaa nakiradaa u sugnaa oo min icraabin ah wa tadkiirin ah wa ta'niithin ah wa ifraadin ah wa tathniyatin ah wa jamcin ah. Wa yufcalu bihaa saa waa la sameynayaa, wa yufcalu bihaa daalika sidaas waxaa la sameynayaa waslan wa waqfan baa lagu sameynaya waa ayadii. Fataquulu waxaa dhahaysaa liman qaala qofkii dhahaa jaa'anii rajulu nin baa iyi, maxaa dhahaysaa? Ayun bas, ayun baa dhahaysaa. Waliman qofka qaala dhaha ra'aytu rajulan nin baa arkay, maxaa dhahaysaa? Ayan. Waliman qaala kii dhaha marartu birajulin nin baa arkay, maxaa dhahaysaa? Ayin. Warkama ku dhacay. Wakadaalika saasoo kale ayaa tafcalu samaynaysaa filwasli marka hadalka xiriirinayso aan istaagayn, naxwu ayun yaa fataa, ayun baa dhahaysaa, wa ayan yaa fataa, wa ayin yaa fataa. Wa taquulu waxaa dhahaysaa fi ta'niithina ayatan, wa fi tatniyatina ayaani, wa ayataani rafcan, wa ayayni wa ayataynina jaran wa nasban weeye. Wa fi ljamcina ayuuna iyo wa ayaatun rafcan, wa ayiina iyo wa ayaatina jaran weeyaan, nasban nasban jaran wa nasban. Intaa waa ilahaysaa soo maa. Mintii xaggaa wuxuu ku dhaafay markaa ayun buu ku dhaafay, ayun ayuu ku dhaafay sheikhu raximah allahu tacaala. Oo wuxuu yidhi ayun waa iska fududahay, qof baa war yidhaahday su-aasha ku celinaysa baa ayun isticmaashay, ayun baa koobaysaa, wixii ku weydiiyeyna axkaamteeda waa soo qaadaysaa, ayun baa siinaysaa. Macnuhu waa intaa keliya. Warkaa ku dhacay soo maahan. Yaa ra'aytu mucalliman, macallin baa arkay, maxaa dhahaysaa? Ayan, ayan yaa Maxamed, Maxamedow kee weeye, macallin kee weeye. Marka icraabteeda waxay yidhahdeen laba weji baa ku bannaan ayantaas, laba weji baa ku bannaan. Waxaa la yidhi wejiga ku bannaan koowaad waxaa weeye markay godantahay ayun aa dhahayso Mubtada weeye baa layidhi. Ayun markaa dhahayso waa mubtada, khabarkeedu maqan yahayo. Ayun jumladii maxaa tira? Tusaalahaan ra'aytu Muxammadan, ra'aytu rajulan, soo maa? Jaaa rajulun, soo maahayn? Yah, ama laqiitu rajulan, jaaa rajulun, sax soo maa? Jaaa rajulun. Maxaa tiri? Ayun, ayun jaain oo kale. Jaaa faacil ka dhig, khabar bay noqonaysaa marka, ama ficilka cadiga ha u keen. Ayun jaaa, kee yimi. Jaaa marka khabar u qarsoon bay noqonaysaa, ayun mubtada noqonaysaa. Markii la godo waa mubtada khabarkood u qarsoon yahay. Masaladaas masala maa xaggaa ayada dhig. Haddii la kordhigo ama la hoos dhigo laftooda ficil la u keen. Haa, ficil la u keen. Haddii la kordhigo maxaa dhahaysaa? Tusaale laqiitu rajulan, ayan ay ayan laqiita, yaa la kulantay. Mafcuul bay iska noqonaysaa markaa, oo ayan ayay waxay noqonaysaa hee mafcuul waxay noqonaysaa ficilin macduufin taqdiiruhu laqiito oo kale. Markaa waa ku dhacay soomaa? Haddii ma garanaysaa hoos dhigan yahay ayin ay tahayna, jaari majruur waxaa u keenay, maxaa dhahaysaa? Dahabtu ilaa rajulin ayin, kee aada yani. Marka waxaa u qoranaysaa biayin dahabta ilayh, saas oo kale biayin dahabta ilayh, kee baa u dhaqaaqda xaggiisa. Markaas jaar majruur baa ka hormaraya. Soo ururi marka. Markay godantaha maxaan ku yidhi? Mubtada wey, khabarka u qari. Markay kor dhigantaha ama hoos dhigantahay, marna mafcuul marna jaar majruur hee u keen. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Saasaa marka ku icraabaysaa. Qolaasaa tiraahday, taasaana qaadanayna insha Allahu tacaala. Waayahay, waxaa kaloo yidhi mafcuul maxalna waa iska noqotay, laakiin taas iska qaata. Wuxuu bilaabayaa manti haddaba ila soco. Wa in su'ila, haddii laguu weydiiyo, canilmankuuri, kii nakirada ahaa waxa laguu weydiiyey, nakiradii almankuuri ee almadkuuri lasoo xusay, isim nakiraayo lasoo xusay baa wax su'aal ahaan lagugu weydiiyey. Biman, man baa su'aal lagaaga dhigay. Yee su'aal u tahay mantu? Nakira lasoo xusay. Haye, man baa xukiya, waa lagala mid dhigayaa fiihi, fiiha, manta dhexdeeda, maa lahu, wixii nakiradaa u sugnaa oo min icraabin ah. Intaa waa shaqo horta ma tahay? Haa, markaa kaga mid dhigto maxaa samaynaysaa? Wa tushbacu, markaa waa la dherjinayaa, alxarakatu, xarakadii baa la dherjinayaa, allatii calaa nuuni, nuunta saarneed markaa. Waaye, fa yutawalladu, markaa waxaa ka dhalanaya, minhaa xaggeeda waxaa ka dhalanaya, xarfun, xaraf, mujaanisun la mid ah, lahaa, xarakadii la mid ah. Wa yuxkaa, waana looga xikaayoonayaa, fiiha dhexdeeda, maa lahu min ta'niitin wa tadkiir, labi dhadig wuxuu lahaana waa lagu xirayaa markaa weeyaan. Wa tahniyatin wa jamcina waa la mid. Walaa tafcalu biha daalika kullah, walaa tafcalu, kuna samayn maysid, bihaa iyada, daalika kullahu, dhammaantii, ilaa waqfan markay tahay mooyaane, markay joogsiga tahay mooyaane. Haddii wasli tahay meesha ma jidho. Fataquul, maxaa dhahaysaa? Liman qaala, qofku dhahay, jaa'anii rajul, nin baa ii yimi. Qofku dhaha maxaa dhahaysaa? Buu yidhi, nin baa ii yimi. Ayan waan soo dhigan soomaa? Ayan maxaa dhahaysaa? Ayun xiriiri, ayun yaa fata, waa isku mid labada. Ayun, ayun. Mantii horta ma xiriirin kartid. Haddaa xiriiriso oo yaa fata wax raaciso, man man bay soo noqonaysaa. Ha xiriirin, man kaliya ku istaag. Marka haddaa ku istaagtid horta ayun jaaa rajulun, rajul maxay axkaam haystaa baa leedahay? Rajul maxay wadataa axkaam? Yaa koo waa horta waa nakiro, laba waa marfuuc, saddex waa mufrad, afar waa mudakar weeye. Intaa man sii horta, man ma siisa, man dhadig raaci mayse. Kadib god man, god man, manta god, nuunka god, manu ma goday, xarakada godalaha keentay jiid, manu khali baale. Waa inta wax laga hadlayo. Manu jaaanii rajulu, nin baa i yimi. Manu, manu waa dhahaysaa. Ya saaka carabi waxaan dhiganaynaa darajo kalaa. Manuu dhe buu ku yidhi. Waliman qaala, kii ku dhahaa, ra'aytu rajulan, haye, rajula kor dhiganta had maxaa dhahaysaa? Su'aasha u weydii, mana, mana baa dhahaysaa, mana. Waliman qaala ku dhahaa marartu birajulin, maxaa dhahaysaa? Mani baa dhahaysaa buu ku yidhi. Wa taquulu fii tathniya waa yahay. Wa taquulu, waxaa dhahaysaa dhadigii gadaal buu geeyaa rajeynaya mise uu soo wadaa.
Wa taquulu waxaa dhahaysaa fii tatniyati lmudakari, mudakarkii markuu laba yahay rag buu israacinayaa, laba markay yihiin maxaa dhahaysaa? Manaan, nuunka dambe reeb. Tusaalihii baa horta dhiman. Muxuu dhahay? Manaan rafcan wa manayn nasban wa jaran watuskan waa la reebaya annuunu fiihima. Fataqul waxaa dhahaysaa man qaala jaaanii rajulaani, waa tataa rabo jaaanii rajulaani, soo ma ahayn? Jaaanii rajulaani, rajulaan horta maxay tahay? Waa laba qof. Mantana laba ka dhig, calaamadda labada waa alif iyo alif, nuun dabada u geli. Marka maxaa dhahaysaa? Manaan, nuunta ugu dambaysana waa reebaysaa. Manatha dhadigii waxaa dhahaysaa manah. Maxaa dhahaysaa? Manah, manah. Asla hada waa ta weye. Maxaa kaloo ku banaan tirahdid? Mant, mant, nuunta dhexina reebsa, ta'diina markaa muujisid, iyadana ku banaanta, waa arki doonaa. Mu'anathii maxaa dhahaysaa buu yidhi? Manah rafcan wa nasban wa jaran, intaba isugu daba qabo, rafcan wa nasban wa jaran. Fa in qiila haddii lagu dhaho atad waxaa timi bintun baa timi, faqul waxaa tirahdaa manah rafcan, wakadalika fi ljari. Ra'aytu bintan manah, marartu bibintin manah baa leedahay buu ku yidhi. Wa taquulu waxaa dhahaysaa fii tathniyati almu'anathi, mu'anathkii labadii dhadiga ahaa markii laba laga dhigo waxaa dhahaysaa manah, soo ma ahayn? Ta'dii horta muuji, alif nuuna gadaal ka gee. Haye, mantaan, mantaan rafcan wamantayn jaran wa nasban bisukuuni nuun, nuunta ayadoo la reebaya allatii qabla taa ah, wa sukuuni nuuni tathniyatina ayadoo wa sukuuni nuun, laba nuun meesha yaala labadaba reeb buu ku yidhi. Waqad warada qaliilan, waxaa in yar soo aroortay fatxu nuuni, nuuntii in la kordhigo, allatii nuuntaasoo qabla taa'i, ta'da ka horaysa, oo ah mana mana manti manataan baa dhahaysaa, manataan waaya, naxwu manataan wa manatayn. Weliha ayaa ishaara, wuxuu ishaaray biqowlihi walfatxu nasrun, meeshuu ashaara weeyaan. Wa taquulu waxaa dhahaysaa fii jamci lmu'anathi, waxaa dhahaysaa manaat bilalifi wattaa'i ku dar azaa'idatayni ka hindaad oo kaleeto dee. Fain qiila, faidaa qiila haddii lagu dhaho jaaa niswatun baa yimi, maxaa dhahaysaa? Faqul waxaa tirahdaa manaat, waa qolama qolada timi, gabdhaha yimi waa kumna. Wakada saasoo kale tafcal waxaa dhahaysaa fi ljari wanasbi, ayadan saas jar iyo nasbana saasaa ka dhigaysaa buu yidhi. Wa taquulu waxaa dhahaysaa haye fii jamci lmudakari rafcan, maxaa dhahaysaa? Manuun wamaniin nasban wajaran bisukuuni nuuni fiihima, ayadoo nuuntana la reebaya ayaga laftigooda. Fain qiila, faidaa qiila lagu jaaa qowmun qolaa timi, maxaa dhahaysaa? Faqul waxaa tirahdaa manuun. Waidaa qiila haddii lagu marartu biqowmin, maxaa dhahaysaa? Aw ra'aytu qowman, maxaa dhahaysaa? Faqul maniin, waa qoloma qoladaas. Haadaa arrinkaasi xukmu man, waa man xukunkeeda, idaa xukiya bihaa fi lwaqfi, haddii la xikaayoodo waqfiga dhexdiisa. Fain wusilat haddii la xidhiiriyo miyaa lam yuxka fiiha shayun min dalika, intaa mid ka mid ahee la siin mayo, laakin takuunu bilafdin waaxid, hal eray bay iska noqonaysaa bes fi ljamiici. Fataqul waxaa dhahaysaa man yaa fataa liqaa'ilikin kii ku yidhi liqaa'ili jamiici maa taqadama. Jaaa qawmun qolaa timi, man yaa fataa waa qoloma baa dhahaysaa. Man yaa, mar haddaa yaa fataa raaciso man jooji, haddaa istaagtana dhehbal manuun. Jaaa culamaa, culamaa timi, haye maxaa dhahaysaa gabdho? Manuun. Jaa'ad muslimaatun, haye gabdha, haye manaat. Haddii aan rabo inaan sii wadana man yaa Axmed oo kale, Axmed oo yaa weye kuwa yimi, saasaa dhahaysa. Waayahay, fataquulu man yaa fataa. Waqad warada waxaa soo aroora fi shicri ku soo aroora qaliilan xaaluu yahay manuuna baa soo aroortay waslan ayadoo la xiriiriyey, waslan ayadoo ah bay soo aroortay buu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala. Waaya oo beedkan weeyaanoo atownaani faqultu manuuna antum faqaaluu ljinnu qultu cimuu dalaaman. Wuxuu yidhi atow naari, dabkaygii bay yimaadeen, meeshaan dabka ka shitay marti baan sugayay leene. Dadka deeqsinimada isugu faani jiray, ninka meel cidlaa buu tegayaa laami jidka ka agdhow, markaasuu dab weyn shidanaya si inti lagu suleexdo hilibkiisa iyo xoolihiisa iyo magaranaysaa martiqaadkiisa la cuno. Marka wuxuu yidhi atow waxay yimaadeen naari, dabkaygii bay yimaadeen. Faqultu waxaan ku yidhi manuuna antum. Manuuna wuu kordhigay, daruurada gabayga loo kordhigay, gabaygana waa ku arki doontaan asagoo wada kordhigaya maniina waa manuuna ku haya.
Lidaruurati shicri baa loo kordhigaa. Warkaa waa inaa fahamtaa, gabayga dartiiba u kordhiga mooyaane kelimadu way reebantaa. Manuun wey. Muxuu ku yidhi markaa? Manuuna antum. Maxaa la rabay? Antum hadduu raaciyey, maxaa la rabay? Man antum, yaa tihiin baa la rabay. Muxuu yidhi hadda? Manuuna. Laba marka shaad baa ku jira, waa sheegi doonaa. Qaala waxay dhaheen aljinnu naxnu, waxanagu aljinnu baaba nahaybe. Haye, qultu waxaan ku uri cimuu dalaaman, nabadgala, mugdi ku nabadgala. Waa kelmad yacni uu ku baaseysanayo saas oo kale, cimuu dalaaman. Waaya, qaala wuxuu yidhi manuuna antum, walqiyaas waxaa man antum. Laba cilaa ku jira baa shaad weeyaanoo min wajhayni bay shaad ka tahay beydkaas. Koo, waxay shaad ka tahay ithbaatu calaamati waslan, calaamadii manuuna ahayd in la sugay warkoo xiriira. Asalkuna muxuu ahaa? Ithbaatu calaamati, sida sax, ithbaatu calaamati waqfan bay hayso marka la istaago. Waslan ta horta waa shaad. Laba, waxaa shaada baa la yidhi macrifo. Waxaa taal baa annahu xakaa muqadaran hayra madkuur. Xakaa hee muqadar hayra madkuur. Maxaa la rabay? Waxaan mantu ee ka xakaayoonayso inuu yahay mudaker, inuu yahay nakiro. Maxaa u horeysa? Inuu nakira madkuur nakira inuu yahay. Saa kulala yaa. Qultu waxaa idhi manuuna antum atownaaribe. Haddaan mactaa wowda tirahno, wowdaas weyn dhahno, maxaa diidaya? Nakiranimaad diidaysa. Soo ma jeedaan? Labada cilo waa ku jiraan baa la yidhi. Halkaa marka waa beyde. Hal mar aan kusoo dusha ka soo marnaa dhowrka beyd. La soco marka, hal mar dul ka maryahay. Muxuu ku yidhi sheikhu? Ixka ka xikaayood biayin fii ayin, ayin kaga xikaayood. Maa ayin ladii kii liman kuura nakira u sugnaaday, nakirada hoosu ila layska weydiiyey, canhu xaggeeda wax layska weydiiyey, bihaa biayina laysaga weydiiyey, fi lwaqfi, fii xaalati lwaqfi, aw amase xiina goorta tasilu aad xiriirinaysa anta adigu xiriirinayso. Waxkay kaga xikaayood waqfan, xaalada waqfan, xaalata waqfin, joogsi xaaladeed. Maa ayi ladii kii liman kuura nakira u sugnaaday. Biman kaga xikaayood. Nan kaga maxaa wadaa? Man xukunkeeda sii weeye, wixii xukun ay lahayd man ku ogow. Wanuuna nuuntana waxarig waxarig xarakee. Annuuna nuunta manta ku taala xarakee mutlaqan xaalata midaan kala qaadaynin. Wa ashbican dherji oo dherji, hiya nuunta dherji weeye. Wa ashbican dherji, anta adigu maxaa dherjisaa? Haa, nuunta dherji weeye. Yacni nuunta cayili, godaalka ku cayili, kordhiga ku cayili, hoosdhiga ku cayili. Haddii la cayiliya midna waa la jiidaya macnaha. Waqul waxaad tidhaahdaa manaani dheh, wamanayni dheh, bacda qawlika ama bacda qowlilqaa'ili, kii yidhi gadaasheeda. Lii waxaa ii sugnaaday ilfaani, laba laygu soo dunmo, bibnayni bay iigu sugnaadeen. Yacni laba laygu soo dunmo, xaggayga laygu soo aado baa ii sugnaado, bibnayni iigu sugnaaday, laba wiil inaan dhalay darteed dadka o dhan baa igu soo dulmaya wey macnuhu. Wasakin reeb oo reeb annuuna nuunta reeb, tacdiil ay cadaalad la timaadide. Waqul waxaad tidhaahdaa liman qaala kii dhaha antata waxaa timi bintun baa timi, maxaa dhahaysaa? Manaah dheh, manaah. Wanuunu nuuntiina qablata muthana, muthanaha ta'diisa, ta'daa horaanteeda dhacaysay, musakanatun weeyaan. Walfatxu kordhig la kordhiga nuuntaasna nasrun weeyaan. Waa tee? Manataani wey, manataani, mantaani bay ahayd, mana waa la dhihi karaa buu ku yidhi. Wasil raac ku xiriiri ataa walalifa ku xiriiri, biman ku xiriiri oo manaat leh, biithri qowlika qowlkaaga dabadii ah. Daakani biniswatin dumar ayuu kalifa kuma manaaday, qof man ku noqda wey. Waqul waxaad tidhaahdaa manuuna dheh, wa maniina dheh, musakiran xaalaata mid reebaya. In qiila waa haddii la dhaho jaa waxaa yimi qowmun qolaa timi, liqowmin bay u timaaday, qowmkaasoo futana wada caqli low ah, wada dhug leh. Wa in tasil haddaa xiriiriso miyaa warkii jumladii, fa lafdu man ereyga mani laa yakhtalifu isma khilaafo weeyaane. Wanaadirun waxaase dhif ah manuuna baa dhif ah, manuunadaasoo curifa lagu yaqaanay fii nadmin tax dhexdii lagu yaqaanay. Warkaa waa ku dhacay soomaa. Halkaas shiikh wuxuu kaga baxay markaa mantii, wuxuu kaga baxay isim nakira ah, xikaayatu xaali lmufrad. Laba shardi buu lahaa baan idhi. Kow, waa inuu mufrad yahay, waa inuu yahay nakiro Madkuur ah. Nakira waa inuu yahay, madkuurna yahay oo la xusay. Arrimahaasna way kala leeyihiin. Saa oo la soco buu shiikhu ku yiri raximahullahu tacaala. Waaya. Waaya. Marka manta iyo ayuda ta cidda laga xikaayoonayo laga waramayo waa lix qolo soomaa. Lixda qolo yaa ii sheegi kara oo laga xikaayoonayo? Hal wiila, hal gabara, laba wiil, laba gabdhood, rag badan, dumar badan. Lixdaasa laga xikaayoonaya. Waa inta keliya waxaan laga hadlo. Ma fahamta soo maahan? Hal wiil waa manu, hal gabara waa man man hee man manah, laba wiil waa manaan, laba gabdhood waa mantaan, rag badan waa manuun, dumar badanna waxa weeye manaat. Waa fahamta soo maahan? Hal wiil waa ayun, gabadhuna waa ayatun, hal laba qof waxa waa ayaani, laba wiil ayataani waa laba gabdhood, ayuunina waa rag badan, ayaatna waa hee dumar badan. Waa godaalka waxaan ka hadlay, kordhigii hoos dhigna way leeyihiin. Marka waa ku dhacay soo maa? Yaa saas marka ola soco shiikhu raximah allahu tacaala. Asalkuna in la reebo weeyaan. Waaya, xikaayatul calam baa gelinaa hadda. Beedkan xikaayatul calam buu ka warrami doonaa, calamkii in laga xikaayoodo. Hadda wax ka nakir waa laga xikaayoonaya. Walcalama wax kiyan ka xikaayood, alcalama calamka, ixkiyannahu ka xikaayood, min bacdi man, man gadaasheeda kaga xikaayood, in haddii cariyad ay ka marnaato, min caatifin mid ku cadfan hadday ka marnaato, caadifkaasoo iqtarana la xiriirsaday, bihaa iyada la xiriirsaday. Wuxuu yidhi walcalama wax kiyan baa usoo qadaraysaa, u xikaayood, kaga waran, yani kaga waran, kaga sheekee. Alcalama calamkii ixkiyanahu kaga waran oo kaga sheekee, min bacdi man, min bacdi man, man gadaasheeda, man laftigeeda maaya, man gadaasheeda kaga waran, kaga xikaayood. Haye, kaga xikaayood maxaa laga wadaa? Dee soo guuri weeye, asagii soo guuri, man gadaasheeda soo guuri, asagii calamkii soo garan maysid, soo xikaayood. Xikaayo maxaa soo sheegnay markaan cilaabta marinay? Iiraad, soo rarid, isagoo hay'adiisa iyo qaabkiisa in la soo raro, soo maahayn? Yaah, marka tacriifinay kana si fiican u qaadanaya sax walaa laa? Eraygii in caadi loo soo raro, xagee la soo rarayaa buu yidhi? Min bacdi man, man gadaasheeda soo xikaayadoo soo rar, xarafkii calamkii soo rar. Goormaa soo raraysaa? In cariyad hadday ka marnaato, hiya dee mantu hadday ka marnaato, min caadifin mid lagu cadfay, caadifkaasoo iqtarana la xiriirsaday, bihaa manta laga xiriirsaday weeyaane. Yajuusu waxaa bannaan an yuxkaa in lagaga xikaayoodo alcalamu calamkii biman in lagaga xikaayoodo, in lam yataqadam calayha caatifun, wax lagu cadfo hadduusan ka hormarin weeyaan. Fataquulu waxaa dhahaysaa liman qaala kii dhaha jaa'anii zaydun, zayd baa i yimi, maxaa dhahaysaa? Man zaydun, man zaydun. Waliman qaala kii dhaha ra'aytu waxaan arkay zaydan, zayd baan arkay, maxaa dhahaysaa? Man zaydan. Soo xikaaya, yani sidiisa u soo rar, xarakadiisa soo qaad, man zaydan dheh. Waliman qaala kii dhaha marartu bizaydin, zayd baan soo maray, man zaydin dheh. Man hee, ila soco hoy. Fatax, fataxkii waa ka xikaayoonaysaa fil calami calamkii almadkuuri la soo raray, bacda man, man gadaasha la soo raray, maa baa siinaysaa dheh, lilcalami u sugnaa calamkii almadkuuri la xusay filkalaami saabiqi kalaami ka horreeyey, min alciraabi ciraabta kaga horreeyey xaggeeda. Waman mantuna mubtada un weeye markaa. Walcalamu calamka alladii kaasoo bacdaha ka dambeeyana khabarun canha, khabar uu leeyahay weeyaan. Aw amase hee mantu khabarun weeye can alismi, ismiga khabar u tahay, ismika almadkuur la xusi doono bacdahaa gadaasheeda la xusi doono. Xaggan ciraabteeda buu galay, ciraabteedina u kaadiyey. Marka sheikhu wuxuu sheegay shuruud siday beedka ka muuqata. Kow, magaca la rabaa in manta gadaasheeda la keeno oo xarakadiisa la soo raro waa inuu calam yahay. Kow. Laba, waa inuu caaqil yahay. Waa inuu yahay caaqil waa inuu yahay, waa shardiga labaad. Saddex, waa inuu yahay hayru matbuucin, mid aan la daba socon, sifa midaysan la socon wixii la halmaala. Taabicdi waa garanaysaan soo maa? Hayru matbuuc waa inuu yahay, mid aan la daba socon waa inuu yahay. Afar, Mas'uulan canhu biman, an yakuuna mas'uulan canhu, su-aashiisa waa inay man tahay. Su-aasha laisku weydiinayo markaan dhaho jaaa Muxammadun, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo inaan man aan kugu weydiiyo. Haddii ayun kugu weydiiyo, axkaamtii ayun baa qaadanaysaa, Maxamed lama soo rarayo. Warkaa ku dhacay soo maahayn? Yaah, wakaa. Marka waa an yakuuna mas'uulan canhu biman, man waa in la isku weydiiyaa, waa in man la isku weydiiyaa. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, meela socotaa waaya. Shan waxa weeye an yakuuna hayra muqtaranin, waa mantaa laga hadlaya yaa. An takuuna mantu waa inay tahay hayra muqtarina biwaawi cadfin, waaw cadfin inaysan la socon. Waa man waa inaan la dhihin, yacni waa inaan la dhihin waa man, waa inaan la dhihin. Waa fahamsan soomaan? Jaaa Muxammadun waman Muxamed haddaa dhaho, waa xarfu cadaf baa yimi, Muxamed waa godaysaa. Ra'aytu Muxammadan waman Muxammadun baa dhahaysa haddaa uu keentay meeshii. Shan shardi waaye. Kow maxaa weeye? Calam, caaqil, hayra matbuuc, ku dar mas'uul canhu biman, waa in man laysku weydiiya su-aasha, hayra muqtaranan bihee mantu waa inaysan wow waaw cadf la socon weeyaan. Warkaa ma ku dhacay soo maa? Intaa marka kii qaata intaa maxaa dhahaysaa? Leenkii buu qabsanayaa. Icraabtiis maxay noqonaysaa? Khabar ama asagaa mubtada noqonaya, hadba isu doo mari kaa rabtid. Maxaa dhahaysaa? Laqiitu Muxammadan. Man Muxammadan? Maxamed waa kuma? Ha, waa inaa fahamsantaha. Kaan fahamsanayn wuu ku jabayaa meeshaas. Laqiitu Muxammadan, o man Muxammadan? Maxamed waa kuma? Marka man icraab, man waa mubtada, Muxamedan waa khabarun marfuucan damatun muqadara calaa manxa min door ishtiqaal maxalli bixarakati alxikaaya waa dhahays, ishtiqaalu lmaxalli bixarakati alxikaaya, yaysan ku dhibin. Marka maxaa la mida? Magacyo badan baa la mida. Waaya, suuratu lmu'minuun iyo suuratu lkaafiruun iyo qara'tu suurata alkaafiruun baa dhahaysa. Suurat alkaafiruun baa akhriyey. Suurat alkaafiruun dhihi maysid, maxaa yeele kaafiruun magac bay hadda noqotay. Maxay noqotay? Calam weeye. Warkaa weligees waaya. Intaa markaa isla egtay buu ku yidhi Sheekh raximah allahu tacaala. Ciraabtiina waa taas, ciraabteedina halkaa la mar ayuu ku yidhi Sheekh raximah allahu tacaala. Waaya, fa in sabaqa hadduu ka hormaro, wuxuu gelayaa ixtiraasaadkii. Fa in sabaqa hadduu ka hormaro man hadday ka hormarto caatifun, lam yajus ma banaana an yuxkaa fi lcalami aladii bacdaha maa qablaha min alicraabi. Lam yajus ma banaana an yuxkaa in lagala mid dhigo filcalami calamnimada dhexdeeda alladii kii bacdaha ka dambeeyey maa qablaha in la mid dhigo ma banaana fi licraabi min alicraabi. Bal waxaa waajib, bale yajibu waxaa waajib rafcuhu in la godo calaa annahu khabaru inuu yahay can man uu yahay aw mase mubtadaun khabaruhu man ee tahay. Fataquulu liqaal waxaa dhahaysaa jaaa Zaydun, Zayd baa yimi, aw ra'aytu Zaydan, ama Zayd baa arkay, aw marartu bizaydin, ama Zayd baan soo hormaray, Zayd baan soo maray. Waa man wax laga hadlay waa wow man la socota. Waa man haddaad tiraahdo, waxaan ku yidhi jaaa Zaydun, Zayd baa yimi, waman Zaydun haddaan dhaho, xarfa cadafka meesha yimaadee ka jooji markaa. Walaa yuxkaa min almacaarifi, macaarifta lama xikaayoodo, lama soo guuriyo ila alcalama mooyaane, calamkii ila alcalamu mooyaane. Falaa taqulu liqaal ma dhihi kartid ra'aytu ghulaama Zaydin, man ghulaama Zayd ma dhihi. Maxaa dhahaysaa? Bal yajibu rafcuhu in la godaa waajiba, man ghulaamu Zayd waa inaad tirahdaa. Markaa waa ku dhacay soomaan. Wakadalika fi rafci waljarmaan, marartu bighulaami Zayd, wiilkii Zayd baan soo maray. Man ghulaamu Zayd haddaan dhaho marartu bighulaamin, maxaa dhahaysaa? Haye, man ku su'aal, marartu bighulaamin yaa marartu bighulaamin baan yidhi, calanba ka baxda iyo macrifo toona. Man marartu bighulaamin maxaa dhahaysaa? Mani maxaa dhahaysaa? Mani haa, iska jir yaa. Hadday tahay marartu bighulaami Zaydinna macrifa noqota, mani lama ogola. Man ghulaama Zaydna lama ogola. Man ghulaama Zayd maxaa soo haray marka? Khabar caadi, man ghulaamu Zaydin dhe markaa.
Saa oo la soco. Baabu ta'niith laba beed baan ku darayaa keliya. Atta'niithu calaamatu ta'niithi taaun aw aliif wa fii asaamin qadaru takalkatiif. Calaamatu ta'niithi, dhadignimada calaamadeedu, taaun weeye, aw alifun iyo wa alifun, awdaas macnaha waa weeye, wa alifun iyo alif weeyaan. Wa fii asaamin waqadaruu way qadareen ataa, ta'dii bay qadareen, fii asaamin magacya dhexdeed bay ta'dii ku qadareen, kal katifi oo kaleeto katifkii. Wa yucrafu waana lagu yaqaanaa ataqdiiru qadaridda, waxaa lagu garanayaa meesha inay ta ku jidho, bidamiiri damiirkii baa lagu garanayaa, wa naxwihi wixii damiir la mid ahaa, ka raddi sidii in celintii jumladda loo ka raddi ay ka raddi taa'i, ta'dii soo celinteedii oo kale, fi tasqiiri tasqiirka lagu soo celinayay. Awalan horta muxuu ka hadlay sheekh raxima allahu tacaala halkan? Wuxuu yidhi ta'da calaamadaheedu, taaniidka calaamadiisa waa laba xabo, alalifu wata. Qola waxay yidhaahdeen hamza saddexeeya, alhamzana hee waxay yidhaahdeen waxa weeye calaamad dhadig. Waxaa la yidhi ma aha, xamraa oo kale, xamraa, xamraa soo garamaysaan, iyo saxraa ma aha bay yidhaahdeen. Calaamada ku jira taaniidkahay alhamzatu weye bay yidhaahdeen, ma ahan alif. Waxaa la yidhi ma aha, waa laidin bushinaya, waxaan ku bushinayaa xamraa markay saa ahayd alif baa ugu dambaysa caadiga, soo ma ahayn? Ayadoo alif caadiga ugu dambayso haddii ba waxaa la yidhi ha laga dhigo dhadig, ha laga dhigo. Markaasaa waxaa lagu daray alifu ta'niith. Marka maxaa isku yimaada baa la yidhi? Markii hore alif joogtay iyo markii dambe alif taaniith ay joog, alif taaniith la keenay, waxaa isu yimi laba alif, mid jumladii ka mid ah iyo mid hee mid dhadig oo alif dhadig ah. Marka waxaa la yidhi aliftan taaniidka ahayd yaa budila alifu taaniithi bilhamza, alifu taaniidkiiba hamze loo bedelay. Hamzada ujeeda waa alif taaniith hamze loo bedelay weeyaan, ma ahan hee hamzada laftigeedu ma aha calaamad, calaamad dhadig ma aha. Warkaa waa ku dhacay soo maaha? Calaamadda meesha taalla waa alifu ta'niith oo loo bedelay hamsada loo bedelay, saas ayay yidhaahdeen wey. Waaya, saa marka oo la soco. Hadda marka caaishatun markii la isticmaalo caaisha baa la dhahaa, soo maahayn? Asalku ta baa asal ah, hamsaduna waa dheeraad. Marka markii asalka la marayo caaishatun wa la akhrinayo, ta waa in la akhriya. Haddii la istaagayana waxaa laga keensanayaa farciyo, caaisha baa la dhahayaa. Haadaa ujeeda marka waa bedelu min ataa, taaniidka bedelkeeda weeye, yeesan kuu dhuuman. Waaya, aslul ismi, isimka asalkiisu waxa weeye an yakuuna mudakaran weeyaan. Asalkiis maxaa ah? Mudakar, labnimo. Wataaniith maxaa? Taaniithkuna waa farcun weeye, cani tadkiir buu farc ka yahay. Walikowni tadkiir labnimadu inay ahaatay huwa al aslu ee noqotay ayaa istaqnaa wuxuu ka kaaftoomay alismu isimkii almudakaru ee labka ah, wuxuu ka kaaftoomay can calaamatin, calaamad buu ka kaaftoomay, can tadullu cala tadkiiri kutusa. Mar hadduu asal yahay, asalku calaamad hee uma baahna. Walikowni ta'niithi dhadigu inuu yahay farcan uu yahayna can tadkiir uu ka yahay, iftaqara wuxuu u baahday ilaa calaamatin buu u baahday, calaamadaasoo tadullu kutusa calayhi dhadignimo kutusa, wahiya taau weeyaane, walalifu almaqsuuratu weeyaane, aw ilmamduud ama tan dheer weeyaane. Wa taau taadii akharu ayaa badan fi listicmaali min alifi ka badan. Walidaalika ayay qadira waxaa la qadaray fii bacdi alasmaa, waxaa la qadaray ta'da ka cayn oo kaleeto ishii iyo wa katif. Katif maxaa weeye? Garabkii oo kaleeto waaye, waa loo qadaray bay yidhahdeen. Wayustadallu waxaa loo daliishanayaa calaa ta'niithi maa laa calaamata fiihi, calaa ta'niithi maa shay dhadignimadiis laa calaamata fiihi wax calaamadaasa ku sugnaan, calaamadaasoo daahiratin muuqata oo min alasmaa'i almu'anasati ah. Waxaa loo daliishanayaa bicawdi damiiri ilayhi, damiirkii inuu ku soo laabanayo mu'anasa isagoo dhadig ah. Haa, jaa'at Hind, Hindaa timaaday, wa marartu waana soo maray hee bihaa, inay damiirka dhadigaa baa la caddaynaya inay Hindi tahay hee. Wakaa macnuhu inta keliya. Naxwu alkatifa, alkatifu, alkatifu ee garabkii, nahashtuhaa waa feentay, walcaynu ishiina kaxaltuhaa waa indha kuushay, wabimaa kii ashbaha daalika u sugnaaday, ka wasfihi bilmu'anath in tilmaan dhadig looga dhigo. Jaa'at Hindu baa timi, alcaaqilatu baa dhahaysaa, ta'da caaqila raacaysaa tusinaysa wey macnuhu. Naxw akaltu katifan mashwiyatan. Wakaradi taay iyo taadii in la soo celiyo ilayhi xaggiisa fi tasqiiri markii la saqay. Katifun kutayfat maxaa la dhahaysaa? Kutayfatun. Wayadun haye yudayatun, taadi way soo laabanaysaa marka taadi hee Way soo laabata weeyaane, saa oo la soco. Halkan masale qaybin yaroo fiican baa idin siinaya. Sumuusan u qaybin sheikhu raximah calaa kuwa ta wata. Muxuu yidhi sheikhu? Kuwa ta'du ka soo muuqato iyo kuwa ta'du ka soo muuqanayn, soo maahayn? Kuwa ta'du ka soo muuqato baa saddex qeybood noqday. Marka mu'anathul macnaa, mid macna ahaan ayagoo ta'dii wata haddana maxay macna ahaana waa dhadig, sida Caaisha wixii la mid ah. Kuwaa marka marnaba lab ma noqon karaan, marnaba. Hee, waxay carabtu culimadu waxay yidhahdeen hee mu'anathul macnaa laa yudakaru ilaa daruuratan, daruuro mooyaane marnaba nin magac loogama dhigi karo Caaisho. War Caaisho war ma jidho buyi. Laa yudakaru ilaa daruura, si daruura mooye. Taas waa masalo. Masala labaad, mudakarul macnaa, ta'da habata hadduu rabo, laysa macna ahaan waa lab, sida Xamza iyo Dalxa iyo wixii la halmaala. Waa fahamta soo maahayn? Kaasoo kale maxaa la samaynayaa? Laa yu'anathu ilaa daruura, daruura mooyaane dhadig lagama dhigi karo. Yacni jaaa Dalxatu ma dhigi kartid, jaaa Dalxatu baa dhahaysaa. Waa fahamta soo maahan? Yaah, Dalxatu oo ta abuu wataaye, jaaat aan dhaho ma jidho. Jaaat Dalxatu iyo qaalat Dalxatu ma jidho, qaala Dalxatu baa dhahaysa. Maxaa yeelay mudakarulmacnaa weeye, laa yu'anathu ilaa daruura, daruura mooyaane si kale dhadig lagama dhigi karo. Warkaa waa ku dhacay soo maahan? Iyo Xamza iyo Dalxa waa la mid. Saddex waaye. Saddexaad waxa weeye maa laysa macnaahu mudakaran xaqiiqatan walaa mu'anathan xaqiiqa. Macna ahaan markii la fiiriyo lab xaqiiqana maaha, dhadig xaqiiqana maaha. Yacni dee lab iyo dhadig calaamaday leeyihiin, calaamadihii mid toona male. Sida khashabatun. Khashabatun markaan dhaho, dee lab iyo dhadig, labna waa la yaqaanaa calaamaduu leeyahay, dhadigna waa la yaqaanaa, mid toona maaha khashaba. Taas soo maa yah. Maxaa ka mid ah inta badan waxyaabaha wixii jamaadada o dhan baa soo gelaya. Kaasoo kale maxaa la yidhi? Yu'anathu nadaran ilaa lafdihi, lafdigaa la eeganaya. Hadduu ta watana dhadig ka dhiga, hadduusan wadana kitaab oo kale ta ma wato, lab ka dhiga. Haye, khashabatun ta ba wataa, dhadig ka dhiga. Maxaa la yidhi? Haadaa kanoo kale maxaa yu'anathu waa la dhadigeynayaa nadaran ilaa lafdihi, lafdigaa la eeganaya. Lafdigu muxuu wataa? Ta buu wataa, ka dhiga. Ma wato, labkiisa ku daaya. Warkaa ma idin dhacay? Taasna wataa. Waxaa jira mid aan la kala sooci karinba, lab iyo dhadig kuu yahay, ta'na buu wataa. Haye, yu'anathu mutlaqan, dhadig baa quraanjadu iyo meel kala sooci kara, namlatun meel kala sooci karaa, yaa laba yaa dhadiga ma jirto. Kaasoo kale yu'anathu mutlaqan. Maxay yidhahdaa marka? Maa lam yumayaz, midka aan laba kala sooci karin, sida namla oo kale, yu'anathu mutlaqan. Asagu maxaa la sameynaya baa layidhi? Cala tuul dhadig bay iska noqonaysaa weeyaan. Waayahay, waxyaabaha lagu garan karo kaan ta'da wadan shiikhu dhowr buu ka sheegay. Maxaa ka mida kuwo kale aan ku daraynahay? Khabarkiisa shay caddaynaya, khabarkiisa. Hindu gabadha la yidhaahdo caaqilatun, khabarkaa caddaynaya inuu dhadig yahay. Warkaa ku dhac soo maa? Khabarku wuu caddeeyaa dhadignimada shayga. Labo, sifadii baa caddaynaysa, shiikhu uu sheegay. Saddex, xaalkii baa caddaynaya. Xaalkii jaa'at waxaa timi, Hindu baa timi. Haye, soo qabadee masruuratan iska dhe, masruuratan xaal ee tahay, taa baa ku daraysaa. Xaalkii marka wuu caddaynaya. Waxaa caddaynaya tiradii, tiradii baa caddaynaysaa. Hindu waxa weeye athaalithatu weeye, waa tii saddexaad. Haa, way caddaynaysaa tiradu. Waxaa caddaynaya bilishaarati ilayha, in la ishaaro. Haadihi inaad tiraa haadihi Hindu, suma caddayn, haadihi baa u adeegsata. Intaasba way caddaysaa baa la yidhi. Waaya, hada billahi tawfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.